Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Baabu qowli llahi tacaala yushrikuuna ma laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun walaa yastatiicuuna lahum nasra walaa anfusahum yansuruun. Maqsuudka baabka fadl bayaana min dalaa'il altawxiid wa butlaan ashirk, qudrat alkhaaliqi wa kamaalahu wa cajza almakhluuqi wa naqsahu. Ayaa inoo macnaynaya macnaa hadi macna almaqsuud. Fadl.
بيان على قدرة الخالق الله
Kelmad kelmad ha u macnayna, maqsuudka guud sheeg.
Inay tahay daliil baa in lagu cadeeyo inay tahay cibaadada inay tahay
Waxaad ka bilowdaa inay ka mid tahay caddayn la caddaynayo inay ka mid tahay waxyaabaha u daliila xaqnimada tawxiidka iyo baadilnimada shirkiga.
Ka mid tahay waxyaabaha tusinaya inuu yahay tawxiidku xaq, shirkiguna baatil, inuu baatilku inuu ilaahay ku laba cadeeyo.
Sax, inuu Ilaahay ku sifaysan yahay sifaadka dhamayska tiran oo dhan,
Khalqiguna ku sifaysan yahay sifaat naqsi iyo cajz.
khalqiguna ay ku sifaysan yihiin sifaadka naqsiga iyo cajziga, qudra la-aanta, taagdarrada. Ayib, marka alkaamil alqaadir huwa almustaxiqu lilcibaada, wanaaqis alcaajiz laa yastaxiqu alcibaada. Ka dhamayska tiran ee awoodda leh ayaa cibaadada xaqu leh, ka naaqiska ah ee taagta dareenna xaquma laha. Ayib, waxaynu darsigii shalay ku sheegnay masale waafaqsan baabka oo inagu soo martay kitaabkii Halaatat alusuul, oo la odhan karo maqsuudka baabkan iyo abwaabta ka dambaysa ayay cinwaan u tahay. Faman yadkuru hadi almasala fadl. Alrabu huwa almacbuud. Baabkan maqsuudkiisu waa intaa, alrabu huwa almacbuud, alrabu huwa almustaxiqu lilcibaada bikownihi rabban, waman lam yakun rabban falaa yastaxiqu cibaadata. Waaba intaaba, rabbi baa cibaado xaq u leh, muxuu ku mutaystay? Inuu yahay rabbi sifaatulkamaal oo dhan leh. Cidda aan rabbi ahaynina cibaado xaquma leh. Maxay xaq ugu yeelan waayeen? Sifaadkii rabbinimo ee cibaadada ku mutaysan lahaayeen ayaanay lahayn. Macadiya warkaas ya. Ayib, aayaddu halkay daliil uga tahay baabka? Alaaya haye
أن فيها بيان أن عجز المخلوق وعدم قدرته.
cabir min cindik.
دليل على عدم استحقاق دليل على عدم استحقاق المعبود.
Acid.
بيان أن عجز المخلوق على عدم قدرته على الخلق والنصر،
Ana cajza almakhluuq wa cadama qudratihi
على الخلق والنصر.
daliilu cala cadami istixqaaqihi lilcibaada. Cajzu lmakhluuq say u muujisa aayaddan? Waxay tusisay cajzu lmakhluuq inuu daliilu yahay inaanu cibaado xaq u lahayn. Dee kuwii caabudayeen baa la yidhi waa caajiziina, si aad u caabudaysaan. Haye, fadal. Nacam.
Afar sifa ku jira oo afar sifa ku jira
Afar sifo oo maxay sheegaya?
inaanu cibaadada inaanu cibaadada joojinay ay sheegaya
Yani afar sifo maxay tusinaya marka hore? Maxay tusinaya afarta sifo?
biniaadamka
Ibni aadam ha odhan, makhluuq o dhan, makhluuqa dacfigiisa iyo cajzigiisa iyo nuqsaantiisa, taasoo daliilu ah inaanu cibaado Xaqu lahayn midaan isla yaabin baa la leeyahy, waxaan waxba tari karahayn oo naaqisiin oo caajiziina si aad u caabudaysa. Afarta sifo waa maxay?
Ka koowaad أنهم مخلوقون.
Annahum makhluuquun, may annahum laa yakhluquun baa horeysa.
أنهم لا يخلقون شيئا.
Haye, laba, annahum makhluuquun.
أنهم مخلوقون.
Saddex,
عدم النصر لهم kuwaan caabudaynin
annahum laa yastatiicuuna nasra caabidiin. Afar,
أنهم لا يستطيعون لأنفسهم.
annahum laa yastatiicuuna lianfusihim nasran. Kayf yucbad man hadihi sifatuhu? See loo caabudaya miday sifadiisu saa tahay? Waladiina tadcuuna min duuni ma yamlikuuna min qitmiir. Markay daliil uga tahay baabka inayn tadul maxaa dhacay dee farba lama taagay maanta. Walbaab min ashal alabwaab. Haye,
Yani
yani fi hadi laaya bayaan anahum laa yamlikuuna shayئa walow kana xaqiira, wa hada daliilu cala cadam istixqaaqihim lilcibaada. Waxaan waxbaba lahaynin siduu cibaado xaq ugu yeelanaya? Waxba ma lahabe. Waman laa yamliku shayan laa yucطi shayan, midaan waxba lahayn waxna ma bixin karo, lianna faaqida shay laa yucطih. Qofku ama cidina waxaanay ahayn oo iyadaba ka maqan ma bixin karto. Maxaa ka horeeya baynu uhi dalikum allahu rabbukum lahu lmulku. Ilahay muxuu cibaadada ku mutaystay? Inuu rabbi yahay, sifaat rububiya oo dhan leh, sifaat lkamaal oo dhan, oo ay ka mid tahay annahu yamliku kula shay, wax walba inuu isagu leeyihi uu maamulo. Waladiina tadcuuna min duunihi baa la daba dhigay, maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum. Waxaa kasii dambeeya sifaat kale. Sheekhu dee alaaya buu hi, macneed waa akmil aaya. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Cidda ku warramaysaa waa alle xoggaala oo ashyaada guntooda iyo gebagabadoodaba og. Nacam. Waayo xadiidka Anas haluu ka tusinayaa maqsuudka baabka? Haye,
xadiiska iyo aayaduba wayna tusinaysaa maaha.
waay,
Xadiiska wuxuu naga tusinayaa haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waayo iska daafici waayo, iska celin waayo, dad kale wax ugu tari karaya.
sax sax. Yani fi lxadiid ana nabiya alayh isalaatu wasalaam
Awood
lam yakun qaadiran calaa dafci duri can nafsihi, soo ma? Inuu naftiisa dhibka ka celiyo awoodumuu lahayn, fadlan can gayri, cid kale inuu ka celiyo iska daayo. Wa hada daliil cala anahu makhluuq laa yastaxiqu alcibaada. Isna waxay daliil u tahay inuu yahay makhluuq aan cibaado xaqu lahayn. Waladi yastaxiqu alcibaadata huwa aladi yajlibu alnafca wayadfacu dura, waman huwa? Allahu subxana wa tacaala. Aman yujiibu almudara wayakshifu su wayajcalukum khulafaa alardi ailahu maca allah. Laysa laka min alamri shayna maxay tusinaysaa? Haye,
إخبار الله بأن النبي صلى الله عليه وسلم ليس له من شأنه.
daliilu calaa maada? Waranka Ilaahay uu ku waramay arrimaha khalqiga inaanu nebigu waxba ku lahayn iyo xukumkooda iyo ka waranka cawaaqibtooda, maxay daliil u tahay?
عدم.
Cadam istixqaaqihi lilcibaada, inaanu cibaado xaq u lahayn. Wa aladi biyadihi amru lkhalqi huwa aladi yastaxiqu alcibaada. Ka arrimaha khalqigu ay gacantiisa ku jiraan siduu doono u maamulaya ayaa cibaado xaq u leh. Bal lilahi alamru jamiica. Waayahay, xadiidka Ibnu Cumarna waa la mid. Nabigu calayh isalaatu wasalaam iktafaa biadducaa calaa man aadaahu wa aada asxaabahu. Muxuu ku kaaftoomay Inuu habaaray ciddii isaga iyo saxaabadiisa dhibtay. Walow kaana qaadiran calaa dafci sharihim ladafaca sharahum, hadduu awood u leeyahay sharkooda inuu difaaco oo inta bani aadamka ilaahay uu karsiiyey in ka badan uu isagu awood u leeyahay, saasuu yeeli lahaa. Marka tanna waxay daliil u tahay yani inaanu cibaadada xaq u lahayn. Haddaba waa laba qiso kala duwane la soco, yowma Uxud iyo xadiidka Ibn Cumarta lagu sheegay. Walihada culimadu ishkaal bay ka keeneen, waxay yidhahdeen qisadan Cabdillahi ibn Cumar uu ka warramayaa way ka dambeysay Uxud. Marka labada qisoba xadiidkuna wuxuu tilmaamaya inay aayaddu kusoo degtay laysa laka min alamri shay. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala Fatxulbaariga siduu ku qoray sharxu Saxiix Albukhaari, waxaa lagu jamcinayaa ariiqu ljamci bayna xadiidi Anasin wa bayna xadiidi Ibni Cumar anahu sala allahu alayh wasalam daca cala almadkuuriina bacda dalika fi salaatih fanazalat ilaayatu fi lamrayni macan. Oo aayadda quri way yeelan kartaa laba sabab nuzuul iyo ka badan. Markii hore qisada Uxud baa dhacday, kadib nebigu calayhi salatu salaam qoladan uu salaada ku habaaray, markaasay aayaddu labada arrimoodba ay kusoo degtay. Riwaayad Muslim waxaa ku sugan qisadii Ricl wa Dhakwaan, qabaa'ilkaa habaarku nebigu habaaray, inay aayadda laysa laka min alamri shay kusoo degtay. Qisadaasina kaanat qabla Uxud, Uxudba way ka horreysay. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy riwaayadda Muslim ee tilmaamaysa aayaddan laysa laka min alamri shay inay kusoo degtay qisatu Riclin wa Dhakwaan waa daciifa, waa mudraja, idraaj baa ku jira, macnaa min kalaami Zuhri walaysat min kalaam asaxaabi alraawi. Shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici raximah llahu tacaala kitaab buu leeyahay aada u qiimo badan, haba koobnaadabe, oo la dhahda Asaxiix lmusnad mima laysa fi Asaxiix lmusnad min asbaabi nuzuul, Asaxiix lmusnad min asbaabi nuzuul. Marka isaguna markuu aayaddan sabab nuzuulkeeda ka hadlaya laysa laka min alamri shay, yanqulu kalaama Alxaafid Ibni Xajar uma yuqiruhu caleyh. Wuxuu soo naqilaya hadalka Xaafid Ibn Xajar, tana sidiisa ayuu u daynayaa oo inuu hadal saxa oo sawaaba yahay ayuu muujinaya. Marka macna waa maxay? Alaayatu nazalat fima fi xadiidi Anas wa fima fi xadiidi Cabdillahi bni Cumar, labadaba way kusoo degtay, labadaba dabadood bay soo degtay. Wa ama nuzuulu laayati fi qisati Riclin wadakwan fahada daciif. Khulaasadu waa intaas. Waay, Fatxulbaarigaad eegi doontaa juska 12aad safxada 423. Koley nusakhu way kala duduwan yihiine. Markuu aayadda fasiraya Bukhaari wuxuu baabaysanayaa baabu laysa laka min alamri shay, ayaa buu baabaysanaya laftiisu, baabu laysa laka min alamri shayun. Waayo xadiidkan wa fii riwaayati yadcuu calaa Safwana bna Umaya wa Suhayl bni Camrin Alxaarith bni Shihaab Walxaarith bni Hishaam. Maxaynu yihi? Rawaha Albukhaari, soo maaha? Lakin mucallaqan, iyadoo sanad mutasila le Bukhaari ma warin riwaayaddaas. Rawa hadihi riwaaya Albukhaari fi saxiixihi mucallaqan. Mucallaq de hadda waad garanaysaan, soo maha? Mustalaxa waa idinka dhigtaye. Mucallaq waa maxay? Ya ma xudifa min awal isnaad. Ayib, wawasalahu alimaam Axmed fi musnadihi wtirmidiyu fi sunanihi. Waxaana iyadoo sanadkeedu xidhiidhsan yahay wariye alimaamu Axmed fi lmusnad wakadalika Atirmidi fi sunanihi. Xadiidu Abi Hurayra, ma wajhu dilaalati cala maqsuudi lbaab? Maqsuudka baabka siduu inoo tusinaya. Haye haye haye, fadal. Fiiha ana nabiya laa yugnii can aqrab innaasi ilayhi shay-an, soo ma? Dadka ugu dhowaa inaanu Ilahay waxba uga tari karin, oo hadduu Ilahay naar ku xukumo aanu isagu ka badbaadin karin.
Hadduu Ilaahay subxana wa tacaala dhibaato kale u qadaro aanu isagu ka celin karin. Wa hada daliil cala anahu makhluuq caajiz laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Taasina maxay daliil u tahay? Inuu yahay makhluuq taag daran. Cajzigu wuxuu ka soo horjeedaa qudrada, dacfiguna wuxuu ka soo horjeedaa quwada. Yani caajiz markaan leenahay cay maaha, ti af soomaaligii maaha, iska ilaali. Macnuhu waa maxay? Ay gayru qaadirin ilaa maa aqdarahu allahu calayh, waa midaan awoodin intuu Ilaahay awoodsiiye uu karsiiyey mooyaane, saasaa loo jeedaa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waa darsigii 21aad ee ka mid ahaa duruusu kitaab tawxiid. Qaala fiihi masaa'il. Baabka ah baabun ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan hum yukhlaquun, masaa-ishiisii weeyi. Aluulaa, masalada koobaad waa tafsiiru laayateyn, labada aayadood fasiritaankooda. Labada aayadoodna waxaanu idhi macnahoodu waxa weeye waa canaan la canaananayo lana muujinayo caqli darrada cidda makhluuq caajiza oo daciifa oo naaqisa cibaadadii u leexisay oo xaqa u lahaa Allaha subxaana wa tacaala kaamilka ah ee qaadirka ah ee khaaliqa ah. Athaaniyatu qisatu Uxud, qisadii Uxud, qisatu ghaswati Uxud, oo muujisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam naftiisa iyo saxaabadiisa toona inuu dhibaatada ka celiyay inaanu awood u yeelan, taasoo tilmaamaysa inuu yahay makhluuq aan lahayn qudra mutlaqa, awood sii daysan wax walba uu awoodo, taasoo daliilu ah inaanu cibaado xaqu lahayn, ee cidda cibaadada xaqa u lihi uu yahay Allaha khaaliqa ah ee kaamilka ah ee alqaadiru calaa kulli shay ah, shay walba mid awooda. Athaalithatu qunuutu sayidi lmursaliin, mursaliinta kii hormoodka u ahaa oo Nebi Maxameda qunuudiisa, wa khalfahu iyadoo ay daba taagan yihiin, wa xaal khalfahu ay daba taagan yihiin saadaat alawliyaa, awliyada kuwii hormoodka u ahaa oo ah saxaabadii, yu'minuuna iyagoo aamiin ka daba leh fi salaati, salaada dhexdeeda. Marka maqsuudku waa maxay? Inay intaas dhacdo buu sheekhu inoo sheegaya, nebigu salaada dhexdeeda ku qunuuday, saxaabadu inay aamiin ka daba lahaayeen maya. Wuxuu u jeedaa ana nabiya calayhi salaatu wasalaam huwa sayid lmursaliin wa saxaabatahu wahum saadaat alawliyaa, ma qadiruu dafca aduri can anfusihim wainamaa laja'uu ila allahi biducaa. Nebigu ah sayid lmursaliin iyo saxaabada oo ah saadaat alawliyaa, awooddoodu may gaadhsiisnayn inay dhibaatada naftooda ka celiyaan, ee maxay u hesheen xagga ducada inay Ilaahay baryaan, oo naftooda awooddaa kumay ogeyn, awooddaa Ilaahay bay ku ogyihin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala salaadda dhexdeeda ay ku baryaan oy qunuudaan. Taasina maxay daliil u tahay? Inay ahaayeen makhluuqiin baahan oo Ilaahay u baahan oo kuwa baryootamaya, oo awooddoodu ay xadidan tahay intay karaan, oo aaminsan awoodda mutlaqee sii daysan inuu Ilaahay leeyihi. Taasina waxay daliil u tahay in la caabudaa inay tahay caqli darro. Cibaadatu man laa yaqdir calaa kulli shay waa safahun wa qilatu caqlin weeyi. Wa cibaadatu man yaqdiru calaa kulli shayna waa maxay? Waa kamaalu lcaql. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku yihi kitaabka Alqowl Mufiid: araada almualifu ana nabiya sayid almursaliin wa asxaabahu saadaat alawliyaa, ana nabiya sayid lmursaliin wa asxaabahu saadaat alawliyaa, wamaca hada ma anqaduu anfusahum, iyagoo sifaat ka wanaagsan lahaa Ilaahay agtiisana darajo iyo mansilo ku lahaa, naftoodii may badbaadin. Barhkood waa la laayey, barhkoodna waa la dhaawacay, barhkoodna inhazamu, way jabeen, goobtii dagaalkay ka carareen. Marka hadday cid waxu tarayaan, naftooda waxu tari lahayen oo ay ka badbaadin lahaayeen dilka qaar la dilay, qaarna la dhaawacay, qaarna ay jabeen ay carareen. Hadday naftooda waxba u tari waayeen, say cid kale wax ugu tari karaan? Fakayfa yunqiduuna hayrahum, buu uhi sheekhu, say cid kale u badbaadin karaan. Alraabicatu ana almadcuwa calayhim, kuwa la habaaraya, kufaaru, waa gaalo. Shay kuma jirayna gaalahayn kuu nebigu alayh salatu salaam habaaray, muslimiin wuu habaarayn. Yani kaana rasuul yara anahu dacaa calayhim bixaq. Rasuulku wuxuu arkayay calayhi salaatu wasalaam habaarka uu habaaraya inuu xaq yahay oo ay mutaysteen, mar hadday yihiin gaalo rasuulkii dhibay, muslimiintii dhibay. Wa maca hada akhbara allahu subxaana wa tacaala anahu laysa lahu min amrihim shay. Iyagoo gaalaa rasuulkii dhibay, saxaabadii dhibay, habaarka la habaarayaana uu xaq yahay, haddana ilaahay rasuulkiisa muxuu u sheegay habaarkaa dabadeed arrinkooda inaan waxba ku lahayn, ee amra hidaayatihim wa idlaalihim wa cadaabihim wa raxmatihim waraxmati bihim wa cawaaqibi umuurihim. Maxaa lagu uhi laysa laka min alamri shay? Markuu uhi kayfa yuflixu qowmun shajuu nabiyahum, iyo markuu uhi allahuma alcan fulan ibna fulan, ilahu naxariistaada ka fogee, bimacnaa ha hanuuninin oo ha waafajin wuxuu naxariistaada ku mutaysto. Maxaa rasuulka lagu yidhi? Laysa laka min alamri shay. Arrinka addoomaha hanuunkooda, lumitaankooda, jannayntooda, cadaabitaankooda, caaqibada arrimahoodii waxay ku dambaynayaan, adigu waxba kuma lihid. Awooddaadu iyo tadbiirkaagu halkaa ma gaadhsiisna, taa ilaahay baa iska leh. Marka taas maxay muujinaysaa? Nebigu calayhi salatu salaam inuu waa makhluuq marbuuba oo wuxuu doono aan samayn karahayn, wax ilaahay subxana wa tacaala u fasaxay qadaran wa sharcan mooyaane. Alkhaamisatu annahum facaluu, waxay sameeyeen ashyaa bay sameeyeen laa yafcaluha aanu samayn jirin qaalib alkufaar, gaalada badankoodu. Minha waxaa ka mida shajuhum, dakhritaankooda nebiyahum, nebigooda ay dakhreen. Xirsuhum baa ka mida dadaalay ku dadaaleen calaa qatli nebiga dilistiisa. Ilahay baa subxana wa tacaala nebiga badbaadiyey yowma Uxud, laakiin iyagu si walba isugu dayeen inay dilaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo leeb ayay ku soo ganeen iyo intaasoo huba. Saxaabada ridwaan ullaahi calayhim ilaahay uu sabab uga dhigay difaacitaanka nebiga oo isaga dhigaya hubkaas. Wa minha waxaa ka mida altamhiilu bilqatla, googoynta ay googooyeen raggii ay dileen, oo bakti wareen bay sameeyeen, mayd wareen bay sameeyeen, mayd wareen. Maca anahum iyadoo lala qabo in iyagu banu cami ilmaadiradooda ay ahaayeen. Markaad disho qof qaraabadaadii ah, haddana meydkiisi aada googoyso, de waa kasii fool xun tahay qof kaa fog markaad disho meydkiisii googoyso. Tani de waa laba dembi weyi, halka ta kale hal dembi ay ka tahay. Waxaasoo dhan ay sameeyeen, haddana nebiga lagama yeelin habaarkii uu habaaray. Waxaana lagu uhi laysa laka min alamri shay. Waxaa loo muujiyey arrinka maamulka addoomaha inaanu isagu waxba ku lahayn, shaqadiisuna ay tahay inuu addoomaha u bushaareeyo hadday wanaag sameeyaan, una digo hadday xumaan sameeyaan. Maantana kuwaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu dhoweyn ayaa dadka mushrikiinta qaarkood, laakiin aan isu haysan inay mushrikiin yihiin, ayaa waxay ku sifeeyeen sifaatkii ilahay. Waxaanay ku sheegeen manaaqibka Cabdilqaadir Aljaylaani. Dee waa waxyaabaa ku qoran, waad la yaabaysa oo aniga Nebi Ibraahim dabkii ka badbaadiyey, bimacnaa candhuuf baan ku tufo, markaasuu dabkii ka baktiyey.
Ayna kaana Cabdulqaadir fi daka alwaqt? Cabdulqaadir xaguu joogay waqtiga? Isagaa jirayba. Iyo waxaan doono kun uun baan idhaahdaa, deetana wuu ahaadaa. Mushrik khabiisa oo mulxida oo Ilaahay aan rumaysnayn baa qoray buuggaas ay akhrisanayaan, ay ku cibaadaysanayaan. Oo sifadii Ilaahay oo ah annahu yaquulu lishay kun fayakuun ayuu Cabdulqaadir Aljeylaani siinaya. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Sifada ayaa iskale Ilahay subxana wa tacaala, isagu yuu siinaya Cabdiqaadir Aljeylaani. Cabdiqaadir Aljeylaani bay kawth ka dhigayaan. Akithna yaa kawth, madad yaa Jilaani, halkana laga akriya agteena. Alkawth waa Ilaahay subxaana wa tacaala, mid kaloo wasfigaa la siin karaa ma jiro. Nin dhintay oo xabaal ku duugan oo naftiisa aan waxba u tari karin oo camalkiisu uu go'ay, iyo iyagoo nool nooloo soo taagtaagan ay weydiisanayaan wax markuu noolaa aan la weydiisan jirin, markuu noolaana aanu awood u lahayn inuu qabto. Caqiida xumadu dadka caqligay ka qaadaa. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: ina alictiqaad asaxiix yuqawi lidraak. Caqiidada saxda ahi qofka garaadkiisa iyo garashadiisa ayay xoojisaa. Ictiqaadka markaa baatilka ahina qofka garaadkiisa iyo garashadiisa ayuu daciifiya. Waa kii lahaa Ashaafici raximah llahu tacaala: ninku hadduu gelinka hore suufi noqdo, gelinka dambe doqon buu noqdaa. Wax kale maaha, de waa caqiidada xun baa qofka doqon ka dhigaysa, tawfiiqda iyo waafajintana ka qaadaysa. Asaadisatu anzala allahu calayhi, ilaahay wuxuu ku soo dejiyey nebiga fii dalika arrinkaas dhexdiisa, arrinkaa inuu lahaa nebigu kayfa yuflixu qowmun iyo allahuma alcan fulan ibna fulan iyo laysa laka min alamri shay buu ku soo dejiyey. Alamruna waxaa looga jeedaa shanu lkhalqi baa looga jeedaa, sidaynu sheegnay. Asaabicatu qowluhu uu yihi Ilaahay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum, yani Ilahay hadduu doono waa ka toobad aqbalaya, hadduu doono waa cadaabaya. Taas adiga kuma taallo weye, awooddeedana ma lihin. Fataaba calayhim wa aamanuu, si aanu nebigu filanahayn baabu arrinkoodu u dhacay, way toobadkeen oo Ilahay baa toobaddii waafajiyey, iimaan baanay la yimaadeen. Athaaminatu alqunuutu fi nawaasili ayaa laga faa'iidaysanayaa baabka, in la qunuudo naasilooyinku markay jiraan, dhibaatooyinka waaweyn ee muslimiinta ku dhacay, gaar ahaan xagga khalqiga kaga yimi. Salaad subaxna kuma gaar aha qunuudaas. Ataasicatu tasmiyatu lmadcuwi calayhim, kuwa la habaarayo in la magacaabo fi salaati, salaada dhexdeeda in lagu magacaabo kuwa la habaarayo. Oo biasmaa'ihim lagu magacaabo magacyooda iyo asmaai aabaa'ihim iyo magacyada aabayaashood. Allahuma alcan fulan ibna fulan buu lahaa nebigu, ka rag buu sheegayey magacyadooda. Allahuma alcan Safwaan ibn Umaya, Suhayl ibni Camrin, wahaakada. Ana wahada laa yubtilu salaa. Qof bani aadama magaciisa inaad salaada ku dhex sheegtay, laakiin cala sabiili ducaa adoo Ilaahay la hadlaaya, salaadaadii burin mayso. Waayo ducadu qof ha loo ducaynayo magaciisa ha la sheego ama ha la habaarayo magaciisa ha la sheegee, waa khitaab maca Allah, waa hadal qofku Ilahay ula hadlayo. Alkhitaabu maca Allahi laa yubtilu salaa, hadalka Ilahay lala hadlaya salaadda ma buriye. Wainamaa yubtilu salaata khitaabu mukhaatabatu lmakhluuq. Salaadda waxaa buriya hadalka aada makhluuq ku wajahdo, kaasaa salaadda buriya. Alcaashiratu lacnulmucayan, mid cayiman oo hebela in la nacdalo, fi lqunuuti lagu nacdalo, yani ida istaxaqa dalika, hadduu arrintaa mutaysto. Alxaadiyata cashara qisatuhu sala allahu alay wasalam, nabiga qisadiisa, lama unzila caleyh, markii lagu soo dejiyey wa andir cashiirataka alaqrabiin, iyo wuxuu yeelay nebigu siduu cama wakhasa, si guud iyo si gaaraba uu ugula hadlay qaraabadiisa. Waayo maxaa loo yihi waandir cashiirataka alaqrabiin? Lisababeyn. Sababta koowaad waxa weeye Anahum axaqu nnaasi bimacruufih, wanaaggiisa inay helaan iyaga u mudan maadaamay qaraabadiisi yihiin. Alamru athaani icraaduhum can alxaqi aladi macahu yakunu saddan ligayrihim can sabiili illah. Iyagoo qaraabadiisiiya xaqa Ilaahay uu soo dhiibay inay aqbali waayeen oo ay ka jeestaan, waxay sababaysaa dadka kalena inay xaqii ka jeestaan. Icraadu qaraabati nabiy wa qaraabatu daaci can ilxaq sadun can sabiili illahi bay sababi karta. Walihada waandir cashiirataka alaqrabiin, ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Athaaniyata cashara jidduhu sala allahu alay wasalam, nabiga dadaalkiisa fii hada alamri, arrinkanuu ku dadaalay. Arrinkee? Fii dacwati innaasi ila tawxiid, yeedhmada uu dadka ugu yeedhay tawxiidka. Baxaysu facala, meel uu sameeyey, maa nusiba, wax loo tiiriyey, bisababi, sababtiisa, iljunuun, waali, inuu buur cidlaa intuu u baxay halkaa uu ka dhawaaqay oo dadkii deetana uu yeedhyeedhay, idhahdeen waa kaasoo u waashay, soo ma arkaysana, waa marya dhigade, markaa kelidii buuraha ka qaylinayeen. Laakiin waali may ahayn, dadaal bay ahayd uu ku dadaalayey dadka inuu gaadhsiiyo tawxiidka, xaqana uu ugu yeedho oo naar ay kaga badbaadaan. Wakadalika weeye arrinku waa sidaa oo waalibaa lagu sheegayaa. Low yafcalu, hadduu arrinkaas sameeyo, muslimun muslim alaana imika, dad suuqaa dhex istaagta maanta ka war, tayaa reer hebelaay, ile kole kuwii reerkiina oo dhex joogjoogaan, yaa reer hebelaay, halka sare intaad ka soo bilowdo, yaa reer quraca, yaa reer galoolaay, ilaa aad soo gaadho dee haddaad carruur leeda carruurta, haddii kalena ilaa walaasha heblaayoy. Maxaa la odhanayaa? Wadaadkii yaraa diintii baad jiidhay, isagoona 40 jir gaadhin buu isku doontay tafsiirkii Qur-aanka, dabeetana waa kaa marya tuuray ee suuqa ka dhex qaylinaya la odhanaya, soo ma? Athaalithata cashara qowluhu, nabiga odhaahdiisa, lilabcadi, kii abtirsiin ahaan ka fogaa uu ku yidhi, walaqrabi, kii abtirsiin ahaan u dhowaaba, laa ugni canka min Allahi shayan, xataa qaala, ilaa uu yihi, yaa Faatimatu binta Muxamadin, laa ugni canki min Allahi shaya. Faida saraxa, hadduu si cad u sheegay, wa huwa sayid lmursaliin, isagoo hormoodkii rususha, annahu laa yugnii shayan, inaan waxba ka tarayn, can sayidati nisaai alcaalamiin, dumarka caalamka tii hormoodka u ahayd wakhtigeedii. Wa aamana alinsaanu, qofkuna uu rumaysan yahay, biannahu laa yaquulu, nebigu inaanu odhan, ila alxaqa, xaq mooyaane. Uma nadara, dabeetana uu eego, fii ma waqaca, waxa galay, fii quluubi khawaasi innaas, dadka kuwooda gaarka ah ee maxay la gaara? Cilmi maalan, ama la gaara caqli, ama la gaara hogaamin. Alyawma, maanta galay, tabayana lahu, waxaa u caddaanaya, tarku tawxiidi, tawxiidkii sida looga tegey, wa gurbat ddiin, iyo diintu siday gariib ugu tahay, yani wax lala yaabo siday ugu tahay dadka dhexdooda. Maanaa arrimaha markaad isu geyso, natiijada kuusoo baxaysa taasay noqonaysa. Arrimahee rasuulku alayh salatu salaam waa rasuulka Ilaahay, haddana waa sayid lmursaliin, haddana dadka tii ugu dhoweyd ee uu jeclaa waa Faatima radi allahu canha, oo iyaduna ahayd sayidatu nisaai alcaalamiin, ayuu ku yihi rasuulku alayh salatu salam, laa ugni canki min Allahi shayan. Labadaas soo ma haysid? Waxaad ku dartaa inaad rumaysan tahay nebigu waxa uu ku hadlay inuu xaq yahay. Laa ugni canki min Allahi shayan inay xaq tahay, sideeda xaq ay ku tahay. Maxaa kuu soo baxaysa? Ha, waxaa kalood ku dartaa arrin afraad oo ah inaad eegto dadka maanta la tuhunsan yahay ee cilmi iyo caqli iyo hogaamin iyo lagu tuhunsanya waxa quluubtooda galay oo maxay ah? Inay aaminsan yihiin cid aan nebigii ahayn calayhi salaatu wasalaam oo ilaahayba xaalkooda og yahay inay wax u tarayaan fi dunya walaakhira, dhibaatada ay ka difaaci karaan, ay hanuunin karaan, khayr iyo wanaag ay u keeni karaan.
Oo hadday waxay doonayaan u samayn waayaan iyagu ay waxyeelayn karaan, waxyeelayn awood qarsoon wadata oo tan muuqatay bani aadamka lagu yaqaano aan ahayn. Arrimaha markaad isu geyso natiijada kuu soo baxaysa maxay noqonaysaa? Sida dadku ay tawxiidkii uga tegeen. Waxay taa dadku inay ku gartaan makhluuqani inuu iyagoo kale iyo waxba aan u tari karin, inta iyagu tari karaan in ka badan ma tari karo, hadduu dhintana inta iyagu tari karaan xataa ma tari karo. Dabeetana makhluuqaa kumay meeraysteen, makhluuqaa kamay baqeen khawfa sirin, waxmay weydiisteen, may baryeen, umay nadreen, xumay gowraceen, ee khaaliqay qulubtooda ku xidhmi lahayd. Laakiin maanta arrintu maxay noqotay? Cagsigay noqotay. Oo dadka iskaba dhaaf juhaasha aqoonta aan lahayn, dadka la odhan karo waa dad maangaab ah, dadka la odhan karo waa racaacu nnaas, waa dadka dadka iska dabagala, ee kuwii la lahaa cilmi bay leeyihiin ee kutubta akhrinayey, kuwii la lahaa caqli bay leeyihiin ee hormood ku yihin, kuwii la lahaa waa matbuuciin oo dadkuba iyagay daba socdaan, ayaa maanta makhluuq beri hore zulo dhintay oo ciiddu ay cuntay oo ay dhammaysay baryaaya, oo weliba weydiisanaya wax markuu noolaaba la ogaa inaanu qaban karin. Marka taas maxay tusayna dadku siday uga tegeen tawxiidkii, diintii xaqa ahayd ee Nebi Maxamed Ilaahay usoo dhiibayna hariib dadka dhexdooda ay ugu noqotay. Taasi markaa maxay nagu waajibinaysaa? Waxay nagu waajibinaysaa awalan an natacallama atawxiid, inaynu tawxiidka si saxa u baranno oo cilmi ah inaynu u baranno, kutub tawxiid aynu daraasayno. Weliba aalibulcilmigu intanuu dhiganayo inaanu ku kaaftoomin. Inta hore aad ku jirta fii qeydi daraasa, dhigashada mutuuntan aad dhiganaysa ha ka bixin, iyada faham, tadqiiqi, ka gungaadh iyada. Laakiin markaad mutuuntan dhamaysa ha dhow ha odhan khalaas tawxiidka waan dhinto halka waan dhigto halkaa ku joojin. Iqra kutub tawxiid, kutub tawxiidka akhri, ahlucilmigu ay ka qoreen kuwo hore iyo kuwo dambaba. Addurar asaniya akhri, qeybta tawxiidka ka hadlaysa mujaladka koowaad iyo mujaladka labaad iyo addurar asaniya fi alfataawa najdiya, oo maqaalaadka tawxiidka ku saabsan ee weliba waaqica muslimiinta maanta aada ugu dabaqmaya ee ku yaalla aada iyo aad aad u yaabayso, iyo kutubta lamidkaasa kuwii aan shalay idiin yeedhinayay, iyo kutubta ahlucilmigu ay shubahaadka mushrikiinta casriga nool ay kaga jawaabeen, sida kutub sheekh Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan, kutubu asheekh alimaam Sulaymaan ibnu Saxmaan wa gayrihim. Laakiin waa goorma? Markaad mutuunta daraaseeda aad dhamayso ayaad hadhow toole kuwa daalacan doonta. Hadda waajibkaagu waa maxay? Iktafi bi hada almatn, marba matniga aad dhiganaysa ku kaaftoon isaga faham, meel kale ha u bixi. Ayib, marka tawxiidka adigu barato, waajibka labaad waa maxayna saaran? Nashru tawxiid, tawxiidka in la faafiyo, weliba lagu faafiyo luqa ay dadku fahmi karaan, oo luqatu darsi iyo luqatu mukhaatabati caamati nnaas isku mid maaha. Markaad caamatu naas tawxiidka u sheegaysa, miyi baad tagtay, tuulaad ka hadlaysaa, masaajidkaad kelmad ka jeedinaysaa, biabsat alcibaaraat baad ku sheegaysaa tawxiidka. Xataa aayaadka sanan u laqbaynan u laqbayn maysid, macnahooda guud baad sheegaysaa si ay dadku fahmi karaan, tusaalayaal dadku ay ku fahmi karaan. Marka waajibkeenu waa kaa inagana. Baabu qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa u baabi ilaahay uu yidhi xataa idaa fuzica, ilaa laga fayday can quluubihim quluubtoodii, ay alfazacu argagixii. Qaaluu waxay yidhaahdeen maada qaala muxuu uhi rabbukum Rabbigiin? Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii u jawaabayey alxaqa, ee qaala wuxuu yihi alqawla qowlkii alxaqa xaqa ahaa, wa huwa ilaahay alcaliy waa ka sarreeya, sarrayn oo dhan ku sifaysan, alkabiiru ee weyn ee cadiimka ah. Waayo aayaddaas u baabaystay sheekhu iyo laba xadiid oo la macno ah.
Maqsuudka baabku waa maqsuudka baabkii hore un, wa hada albaabu almaqsuudu minhu kalmaqsuud min aladi qablahu, waanigii shalayba sii sheegnay. Oo maqsuudku marka waa maxay? Fiihi bayaanu burhaanin min baraahin tawxiid, waxaa ku jirta caddayn la caddaynayo daliil ka mida adilada tawxiidka. Wa huwa daliilkaas waa maxay? Waa kamaalu lkhaaliq wa qudratuhu wa cadamatuhu. Waa khaaliqu inuu ku sifeysanya sifaadka dhamayska tiran oo dhan, inuu wax walba awoodo, khaaliqu mid weyn inuu yahay, makhluuqaadku weynidiisa ay u khuduuceen. Wa naqsu lmakhluuqi wa cajzuhu wa khuduucuhu likhaaliqihi. Iyo daliilkaasi waxa weeyaan intiisa dambe makhluuqu inuu yahay mid dhiman, sifaat dhamaystiran aan lahayn, caajiza, wax walba aan awoodin, awooddiisu waa xadidanta, inuu yahay mid u khuduucsan oo ku khasban inuu u dulloobo khaaliqa. Marka maxay taasi daliil u tahay? Hada daliilu calaa wujuubi tawxiid illah wa butlaan shirk. Ilahay keliyeyntiisu inay waajib tahay, shirkiguna inuu baadil yahay, kaamilku inuu cibaadada xaq u leeyahay, naaqiskuna aanu cibaadada xaq u lahayn. Su-aal baad haddaba isweydiin kartaa, waxaad odhan kartaa dee intaa baabkii horeba waa laynoogu sheegaye, miyaanu baab ka hore inugu filayn? Muxuu sheekhu baabkan iyo kuwa ka dambeeyaba mar hadday isku maqsuud yihiin muxuu kaga soo celiyey? Ma min baabi tawkiid ba? Miyaa la adkaynayaa un? Nacam, caada almusanifu taqriira hadihi almas'ala tawkiidan laha, masaladan taqriirinteedu ku soo celiyey, adkayn waa adkeynaya awgeed. Wa maca hada hunaaka farqu bayna albaabeyn. Aslulmas'alaha way wadaagaan labada baab. Aslulmasalaha min dalaa'il altawxiid wa butlaan shirki inay ka mid tahay kamaalu lkhaaliq wa nuqsaanu almakhluuq ama wa naqsu lmakhluuq. Aslulmasalaha labada baab way wadaagaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin tusaalayaasha labada baab lagu sheegay. Baabka hore makhluuqa cajzigiisa la muujiyey waa makhluuqu min ahli alardi weeyi, waa makhluuq kuwa dhulka degan ka mida. Wahuwa almucadamu, wa huwa anabiyu almucadamu cinda almuuminiin, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muminiintu ay weyneeyaan makhluuqaadka dhulka ka mida. Oo dee waxaa sheegtay axaadiida, saddex axaadiida baabka uu ku sheegay musanifku rasuulkay ku saabsanaayeen. Wa huwa makhluuqu mucadamu cinda almu'miniin wahuwa min ahli lardi, soo ma? Makhluuqa kale min ahli lardiya ee baabka hore lagu sheegay waa kee? Waa alawthaan almucadamuuna cinda almushrikiin, waa asnaamtii ay mushrikiintu weyneynayeen, iyaguna halkay yaaleen dhulka. Wayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun waladiina tadcuuna min duuni ma yamlikuuna min qitmiir. Marka makhluuqa cajzigiisa lagu muujiyey baabka hore waa makhluuqu min ahli alardi wa huwa anabiyu almucadam cinda almu'miniin walawthaanu almucadamatu cinda almushrikiin. Warkaasi ma cadda. Wa hada albaab almakhluuq aladi duriba fiihi maala, makhluuqa tusaale loogu soo qaatay muujinta cajzu lmakhluuqa waa makhluuqu min ahli asamaa, waa makhluuq ka mida makhluuqaadka samada degan, wa hum lmalaa'ika, waana malaa'igta. Wa kaana fi lmushrikiin man yactaqid ana liahli الsamaai qudrata laysa liahli alardi. Mushrikiintii waktigii nebiga joogtay waxaa ka mid ahaa kuwa aaminsan makhluuqaadka sare sida malaa'igta iyo xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa iyo inay leeyihiin awood aanay lahayn makhluuqaadka dhulku. Fabayana allahu subxana wa tacaala bihadihi alaaya Ana makhluuqaati asamaa caajizuuna ka makhluuqaati alardi. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu aayaddan ku caddeeyey makhluuqaadka samadu laftoodu inay yihiin kuwo taag daran, sida makhluuqaadka dhulkuba ay u taag daran yihiin, ibtaala licaqiidati haulaai almushrikiin. Wuxuu Ilaahay sidaa u yeelay burin uu burinayo caqiidada kuwa mushrikiinta ah ee aaminsanaa makhluuqaadka samadu inay leeyihiin awood aan ahayn ama ka sarreysa awoodda ay leeyihiin makhluuqaadka dhulka. Nacam, aayaddani marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi xataa idaa fuzica. Fuzica macnaheedu waa maxay? Marka can lagu gudbiyey, ay uziila alfazacu can quluubihim. Xataa idaa fuzica, xataa uziila, ilaa la suuliyey, alfazacu baqihii iyo argagixii, can quluubihim quluubtooda laga suuliyey. Julliya alfazacu can quluubihim, baqihii ilaa laga fayday, can quluubihim quluubtooda, ay jaawaza alfazacu quluubahum, ilaa baqihii quluubtooda uu dhaafay. Haddii la doonaya in la dhaa quluubtoodii baa argagaxday, xataa fuzica quluubuhum baa la odhan lahaa, ilaa quluubtoodii laga argagixiyey. Waxaa loo jeedaa baqa quluubtooda ku dhacay baa laga suuliyey. Qurida albaciir bay carabi tidhaahdaa, qurida albaciir yani uziila canhu alqiraad. Alqiraad waa shilinta wey, awrkii waa la shilin guray, shilintii baa laga suuliyey oo laga guray weyaan macnuhu. Alfazacuna waa maxay? Waa alkhawf almufaaji, waa baqaha si kadiisa qofka ugu dhaca isagoon aan filanahayn ku dhaca. Alkhawf almustamir, baqaha soo socday ee soo jiitamayey fazac lama idhaahdo, alkhawf almufaaji wey. Damiirka aayadda ku jira oo ah fuzica can quluubihim yuu u noqonaya? Yarjicu ila almalaa'ika, malaa'igtuu u noqonaya. Waxa baqahaasi ku keenayna xadiiskaynu ku arki doonaa inoo fasiraya aayadda, inuu damiirku u noqonayo malaa'igta oo cidda quluubtoodii baqaha laga biiyey ee laga suliyay ay malaa'igta yihiin. Waa siduu doortay wama khtaaro Ibnu Jariir. Ibnu Kathiirna wuxu uhi wahada huwa alxaq aladi laa miryata fiih lisixati alxadiid fiih walaathaar. Inay aayaddani malaa'igta ka hadlayso oo malaa'igta damiirku u noqonayo waa sida xaqee shaki la'aan, waayo dee axaadiida ku ansaxday oo sidaa tilmaantay, sida xadiidkan Abi Hureyre inoo soo socda iyo aathaarta. Hadda la soco oo aayaddan maxaa ka horeeya? Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah, bal u yeedha kuwa Ilaahay aan ahayn inaad caabudaan aad baridaan. Maxaa lagu sifeeyey? Sifaat tusinaya cajzigooda iyo naqsigooda. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard. Waa taa sifada koowaad. Samooyinka iyo dhulalka waxay si madax bannaana ay ugu leeyihiin ma jirto. Wamaa lahum fiihimaa min shirk, wax sheeroo ay ku leeyihiinna ma jirto. Leeyahay 90% Ilaahay baa iyaguna sheer 10% bay ku leeyihin, taasina ma jirto. Lahaanshaha Ilaahay baa la gaariya maamulkoodaba. Wamaa lahu minhum min dhahiir, mid iyaga ka mid oo Ilaahay caawiyo caawimo u geystayna kuma jiro. Ilahay caawimo ugama baahna, waa alqawiy alqaadir. Ta afraad, walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu xata ida fuzica can quluubihim baa ku xigta. Aayaddan dabadeedna wahuwa alcaliyu lkabiirna maxaa kasii dambaysa? Qul man yarzuqukum min asamaawaati waalardi qul illaah. War waxaad tidhi ayaa samada iyo dhulkaba idinka arsaaqa? Waxaad tidha Ilaahay. Markaa kaa idin arsaaqaya baa cibaadada xaq u leh, ee midaan idin arsaaqahayn oo isagu arsaaq u baahani Waaba naaqiso, cibaado xaquma laha. Wa ina aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Markaa saasay aayaduhu isugu xidhan yihin. Aayaddan aayadaha ka horeeya iyo aayadda ka dambaysaaba waxay tusinayaan cajzu lmakhluuq, cadamu qudrati, taasoo daliila inuu cibaado xaqu lahayn. Marka imika aayaddani malaa'igtay ka hadlaysaa. Malaa'igtii, almalaa'ika khaafuu min samaaci sawt illah, maqalkay Ilaahay sawdkiisii maqleen, baquu ku abuuray, fazicuu min dalika wakhadacuu licadamat illaah, Ilaahay weynidiisii bay u khuduuceen. Fahada daliilu calaa amrayn, taasi waxay daliil u tahay laba arrin. Alamru alawal daliilu calaa cadamat illaah, waxay daliil u tahay Ilaahay weynidiisa, wa biha istaxaqa alcibaada, weynidaasi Ilahay uu la gaarka yahay buu cibaadada ku mutaystay. Alamru thaani ay daliil u tahay baqahoodan iyo argagaxoodan uu daliilkooya waa maxay? Waa daliilu calaa naqsihim wa cajzihim wa khuduucihim lilkhaaliq. Nuqsaanta makhluuqaad saraba ha noqdaan oo derajo sarreeya, haddana nuqsaantay ku sifaysan yihiin iyo awood daradooda iyo sida khaaliqa ay ugu khuduucsan yihiin bay daliil u tahay. Inay sifaatkaa leeyihinna maxay daliil u tahay? Daliilu calaa annahum laa yastaxiquuna shayئa min alcibaada, wa inama yastaxiqu alcibaadata alkaamil alqaadir alcadiim aladi khadacuu lahu. Waa cibaado xaqule Allah dhamayska tiran, wax walba awooda, ee iyagu ay u khuduuceen, ee wax kale iska daaye sawdkiisii ay xejin kari waayeen, markay maqleen ay la suuxeen, kaasaa cibaado xaqule. Ida kaana hada fi lmalaa'ika, haddii malaa'igtii ay sidaa yihiin oo dee makhluuqaadka waaweyn ah xagga abuur ahaan, darajo ahaanna sarreeya, maxaad kuwa kale u malaynaysaa? Walihaada aayaddani waxay radin ku tahay jamiica almushrikiin. Waxaa leeyahy makhluuqaadka kuwii u waaweynaa abuur ahaan, darajo ahaanna u sarreeyey, ee sukaanu samaa ahaa, qariibuun min Allah, ayaa Ilaahay dacfigooda halkan uu ku muujiyey. Daliilku waa inaanay cibaado xaq u lahayn. Cid kale oo ka sokayso oo aad caabudaan ama aada baridaan, iyaguna inay ka sii daran yihiin oo aanay cibaado xaq u lahayn, cibaadada caabudaysaan oo shirkiina ay baatil tahay ayay daliil u tahay. Wallahu aclam, sal Allah calaa nabiyina Maxamed.